Nolosha ku socoto adiga iska fiicnaa doontid, ninba iska guursanaysaa idinka Ilaahay. Tan kaletana aniga gabdhihiina waxaa uga yaaba taqaanaa. Gabar baa kale waxaan u baahanay indha buluuga, idinna buluuga male. Waxay ku leedahay waxaan u baahanay nin aqoon laho wax bartay, iyadoo waxma baran. Waxay ku leedahay waxaan u baahan nin qurxoon, ayadoo ma qurxoona. Waxay ku leedahay waxaan u baahan nin lacag leh, ayadoo lacag ma leh. Bal qofaan lacag lahayn oon ayadu qurxoonayn, oon ayadu wax baran, oon indho buluuga lahayn, xaggay u socotaa inkaar qabtadaas markii waxaana raadinayso?
Horta in la riyoodo iska fiican tahay, laakiin in la noqdo realistiskana, xaqiiqda lala noolaada kasii fiican.
Waxaas riyada saa'id waay. Hadda ka hor kitaabaan qoray. Buug aan ka wadaa. Buugga waxaa la dhahaa magaciisa Baabul Shaxaari. Baabul Shaxaari waxaa ku qoran cutubka 16aad. Adigoo gabar aad u qurux badan oo aad jeceshaha la ballansan, maalmuhuna ay yihiin weekendi ama dhammaadka toddobaadka, haddii gabadh dhowr jeer ay ku tiraahdo jaamaan ku jiraa, waa kuu soo socdaa, bay mashquulaan ahay, oo aad dareento naftaadu inaysan kuu soo socona, been kuu sheegayso ama isu kaa macaninayso, waxaad fasax buuxa u haysataa inaad shukaansato gabadha jaariyadda xaafadda ka ah, ayadoo laga yaabo inay ka qurux badan tahay. Marka naftaada ha cadibin, ha walaacin, hana welwelin.
Waa ku raacsana.
Ee gabadha jaariyadda lafteeda si macaan isu shukaansada. Waxaa laga yaabaa wiigii kula qaadan lahayd taas aad qalbiga ku hayso inay ka fiicanta wiigii ay kula qaadato tan jaariyadda xaafadda joogto.
Wallahi waa kugu raacsana, wallahi waa kugu raacsana. Sababta ay tahay markooda hore khaldanayn oo jaariyad qurux badan guri keensatay. Naagtaas waxay ahayd islaan keensato guriga, islaan foolxun. Anigu wallahi masayr badnahay, lama tuso.
Marka weligaa ka fikirin, ka welwelin indhuu buluug leeyahay iyo waa aqoon badan yahay.
May hadda sida Soomaaliya ninka ay caawiyey, sababta ah anoo nin Soomaaliya oo dhan aan ku fikiray walaalkay weeyaan. Markaan TikTok imi, at least waxaan ka faa'iiday waxa weeye inaan ku laabto nin Soomaaliya aan u helo.
Marka adigu baasha jalawalaqda ka taqaanaa, jalawalaq la'aan kugu dhici ninku ama ha madoobada ama ha
Hadda 6 sano ma arkin.
6 sana haddaa arkay qalbadaa ku jaban.
Maxay ii jabnaa? 6 sana furanahay kii kale marka iskutan lahayd wuu isdilay.
Maxaan ku samayn karaa? Naag lix sana aan jalawalaq arag ma noosha ya?
Ya.
Gabar aan 6 sana jalawalaq arag miyaa nool?
Wallahi way dhimatay.
Fiiri. Ninaan ogahay haddaad ku dhihi lahayd 6 sana ma arag jalawalaq, koob buu geli lahaa ama meel dabaqoo iska tuur lahaa.
Ma nin ba mise naag?
Waa nin aan saaxiibo nahay, maba aaminsana. Wuxuu ku leeyahay naagtu haddii aysan wiigaas jalawalaq arag way dhimanaysaa. Wuu istuur lahay, saas uu aaminsan yahay isaga.
Way dhimanaysaa.
Muraar dilaac buu istaagayaa.
Haye, yaa ka haddaan la qabin haddaan la qabin xaggay aadaysaa?
Gabdhuhu inay caadi noolaan karaan. Dee guurso, maxaa ku celinaya?
Hadda yaan guursadaa?
Maxaa loo qoray?
Nin kasta ma guursan karo.
I'm Norwegian. Horta intaad kor sanka u taagto, I'm Norwegian. New Norway ma taqaanaa problem ka jiro? Norway waxaa ka jiro new jinka ku badan, ma fahamtay?
Wallahi haa.
Dadka Norway degan oo dhan way wada ooyayaan, ilmihii baa laga wada qaadanayaa. Jinba Ingiriiska iyo Norway jinka wuxuu ka yahay too much, ma fahamtay? Marka way kugu tumanayaan. Xilliga maqribkii ma baxdaa? Adi maqribkii ma baxdaa?
Ma ayaa igala badantay, Ilaah u naxariista. Waxay tiri xagga mataqaana ma akhristeeda masanaag buu ku badan yahay. Marka ayaa waxay soo bartay, waxay tiri haddaa habeenkii aad dhimatid, khaas ahaan suuqa, adaa malikumadka daandaansaday. Markaa maqribkeeda lama bixi karo. Haddii lagu yeedhana kawsarey ha jawaan bay ku tiri. Sababta waxa kuu yeeriya wuxuu noqon karaa jin.
Ah, waa kaa maqribta suuqa. Horta sidiisaba maalin iyo habeenba jinku suuqay degan yihiin.
Laakiin habeenkii waa khasab dee, wadanka waa la shaqeeya. Khasab markaan shaqeyn jiray marba saddexda gelaya 11 ka soo baxay. Maxaa dhahaa? Jin baa jira. Marka khasab waa inaan gaariga soo kaxaysta guriga imaada.
Xilliga maqribka ilmahoodaa socda, iyagaa socdo, safaray ku jiraan, way xaafada ay kala socdaan.
Jinka laakiin waa iga baqaa. Haye.
Markaa baqaaya dhegeyso.
Wallahi wuu iga baqaa, wallahi ee aamin, jinku waa iga baqaa. Muxuu iga baqaa mataqaanaa?
Sheekan kuu sheegay. Fiiri, suuqyada markaa tagto, fiiri, suuqa markaa tagto, ma aragtay?
Gaangistarda.
Alaab aadan gadan rabin inaad gadanaysid markaad suuqa tagto.
Haye. Haye.
Suuqa markaad tagto, wax aad inaad iibsato aadan rabin adoo iibsanaa ma is aragto?
Haa.
Ya?
Haa.
Ah, bal mis aragtay inaad dhahayso dukaankan fiiri ee waxaan iska gado, Allah kana gado?
Haa. Haa.
Mis aragtay?
Haddaa lacag hayso weeye markaa.
Ya. Haa.
Ah.
Waa lagu qolada kugu tumanayso waa ayagii suuqay joogaan.
Oo siday u tumanaysaa markaa? Ila waqti weyna wax iibsadee.
Waxay ku dhahayaan Kana gado, kana gado, kana gado, ayaa ku horkacaya.
Haye, laakiin hadda adeer wuxuu ama walaalo wuxuu u baahan tahay.
Okay, mees aragtay nin markaa rabtay inaad shukaasato, go'aan aad soo qaadato inaad guursato iyo aad go'aan qaadato, in lagu dhahayo kanaa laa ilaa wuu dhibis xun yahay, wuu fool xun yahay, kan wax unbaa ka sii naag buu qabaa, maaragtay in lagu dhahayo?
Anigu intaa laba intaan gaarinba guur, wallahi wallahi, TikTok waan ka bartay dad kale oo romantic sana. 2 isbuuc kadib jinkii baa iyaga igu soo diraya.
Waa kaa.
Aniga ma aha, aniga xaggaygu san kusha iga baqaa, laakiin jinku wax kasta oo iisoo socdaa oo khayr ah balaayo usoo akhriyay, ninkii oo gafuurka taagay ayaa isoo laabanaya. Kan igu badan aan iska jecnaado waa 2 isbuuc.
Adiga Sanaag baad kasoo jeedaa Buuraha Sanaag balaayo ka soo yaacday baa hareeraha taataagan.
Haa. Laakiin anigu way iga baqaan. Laakiin saa sheegtay dad kale igu soo diraya.
Maxay kaaga baqaan? Way ku daadaamiyeen bay say kaaga baqaan?
Wallahi anigu way iga baqaan.
Adiga fiiri, gacantaada bidixda ma taagi kartaa?
Gacmahaygu burburin cidahaygu.
Waayo gacanta cagta meesha calaacasha.
Haa.
Bidixtee ah?
Tanna waa midig.
Okay, si gacanta dhinac kale u jeedi. Dhinaca kale.
Hadda waa madow. Hadda naagu ma jecla, waa madowdahay.
Okay. Okay, adiga fiiri. Aniga wax maku sheegi karaa saaka?
Haa, please.
Ayeeyada
Yeah.
adigoo yar baa wax lagaa samey jiray.
Haa.
Ciidan.
Haa, waa ku hubaa. Arday baa anigu dhahnaa, arday.
Waa kaa, wallaahi wabillaah oo tallaahi, ayeeyada iyo kulli iyo maamada iyo adigoo yar baa wax lagaa
Maamada ma aha. Runtii waa weydiiyey hooyo, laakiin waxay ku tiri na waxaas adaa ismoodsiiye. Laakiin wallahi waxaan xasuus mataqaanaa, horta waxaan ahaan jiray dadka attentionka jecel. Marka ayii markaa maqlo jimcaha kala la sameeya mogta islaama samayn jiray waagii hore ee jaahilka ahaayeen. Marka wax maqli jiray xalwad, salool, barfiim, anna waxaasaan iska jeclaa. Marka ku guran jiray ayeesi alla ardaydiba haya, ma fahantay?
Ardayda waa jurjuriga.
Wixii baa cunaa.
Ah, waa jurjurigii baa ta. Marka anigu ilaa hadda qof jinniyo lasoo cuntaysay aan la sheekaysanaya.
Haa, taas waan uga baqin.
Aan lafteyda Bad aan lafteyda bad isgeliyey.
Haye. Maya, adiga ammaan baa ka helaysaa, laakiin waa ninka hadda mataqaana horta.
Aniga Lafteyda nin taagnaanaya ma ahi. Aan lafteyda fudaydkii baa iga batay.
May, wallahi.
Saaka saa u socda jurjuriga iyo ardaydii baa saaka u galay.
May.
Anigii baa ardaydii u galay.
May, asxaabtayda ma iga aadaan dadka maartay walaalnimada igama aadaan, laakiin waa shukaansiga ragga igu daraan bes ninkaa shukaansanayo.
Taagnaanaya. Niyow, iska soo joog, soo
Kaasaa la iga waabiyaa. Laakiin waxay dhacday mataqaanaa, sababtaan usii arkay 2022-dii baa qofkii labaad aan rabay nolosha inaan guursado, kii Norwejiga ah baa isdilay. Kadibna waxaan dareeman ku sheegaa, wallahi been kuma sheegayo.
Asaga isma dilin, waxaagaa dila, jinkaaga ku tuntay.
Wallahi maaha, isaga isdilay. Sababta wuxuu ku fikerayay ilaa 2016-kii, 8 sano ku qaatay markii labaadii.
Waxaa hay adig Wixii kaa baxay ku ilaashanayay oo adiga ninka kaa ilaalinayay ayaa gala asaga.
Lama ibliiska Darmahaas asagaa tiisa darro u dhintay.
Dadka waa ku sameeya.
Kabacdi waxaan xasuustaa inaan qabriga satay maalin, walaa aan ma hadlaynin, laakiin automatically iga timi. Waxaan ku dhahay waxaan rajeynaya cadaabta inaan injeer lagu gasho, sababta xanuun baa iga tagtay, calool xumo oo hadhow laga soo saaro. Yaa ku dhahay isdil ila isagoo adduunka ka tag, laakiin anuu igu reebay xaq. Hadda waxaan gaadhay heer Bilan gabadha nadarteeda aan bishii 7 bartay. Waxaan ku dhahay, Bilan, qof kasta aan jecla wuu dhintaa ama wuu inacaa ama aad dhimanta ama ku dhahay, sababta wadnahayga ma jecla dadkan aan u furo. Waxay ku tiri, walaalo, adiga anikan horeynaya, Ilaah baa og, ma dhimanayo ee caadi iska dhig. Daahir wadaa xitaa gabar saaxiibana oon jeclaado, walaalnimo u jeclaado, gabadha waxbaa ku dhacaya ama waa laygu dirayaa ama way dhimanaysaa.
Sheekan kuu hayaa. Sheekan kuu hayaa.
Waa after 2022-dii.
Cajiib, cajiib. Anaa bad saaka galay, anigiyaa bad galayba.
May, adiha baqin asxaabta iyo ehelka iyo ma tagto.
Horta anigii baa aakhirka saan u socdo qolka korontada laysku dilo anaa gelaya, anaa furanaya, anaa gelaya. Saan u socdo anigii uma baahnaba in la yidhaahdaba Daahir Calasow.
May, adigu dee afuuf ayaa tahay.
Aniga
Waa barkaysan tahay adigu ha ka baqin.
Aniga markaan xaaladeeda qiimeeyey.
Anigii baaba socdaba, anaan taagnaanay, nin taagnaanayo maahi, maahi.
May, wallaahi adoo ka nabad helaysa, sababta dadka karaamaysan baa ka mid tahay oo yacni adduunka Ilaahay wuxuu keenay nebiyo, nebiyada kadib Maxamed sal ly slam cid kama dambayso, laakiin wuxuu noo sheegay dad karaamaysan inuu Ilaahay keenay.
Si dhaba Ilaahay qofka markuu jinka ilaaliyo oo jinka la joogo uu diiqoon lahaa, waad igu diiqoon lahayd, waad idhibsan lahayd.
Waa sanif lahaa, soo maaha?
Waa isnifi lahayd, ma fahamte?
Ha.
Taas waxaan ku arkay dad badan telefoonka halow marka xataa iska dhahno oo sheekaysanayno, qofka wuxuu ku leeyahay happy baan noqon, happy baan noqdaa.
Haye, waa runtooda, haye.
Ya.
Waa runtooda.
Wuxuu ku leeyahay calalqalla haddaa xitaa wiigga hal mar soo booqato, wiiggaasoo dhan uu iska fiicnaa.
Ya.
Laakiin wiig kadib waxay u baahan renewal, haddana renewal.
Haye, inaad la hadasho, yani u tagtid.
Haa.
Yani wixii isbuucay ku jiraysaa.
Haa.
Anigu waa dhaamaa, sanad baan igu jirtaa.
Wallah.
Wallahi, sababta waxaan xasuustaa maalin dhexdaasaan wiilal D5 oo wanaagsan oo caana baa la shaqaystay, base magaca la soo qaado nagada ninkaas. Waxaan ku ninka hal mid baan ku jeclahay, wallahi wuu kuu sheegayaa. Anu dadka runta kama gabado. Waxaan ku dhahay idinka waxay idinka dhexeeyaan de wiilasha way yaxfaaltamaan, laakiin ninkaas waa halka nin oo gabdhahoo dhan soo ilaaliya. Yani gabar kasta hadduu arko ka jajaban tahay ama ooynaysa. Maalin waxaan soo maray qol shalay malin ahayd, gabar ooynaysa aad u heesaysay, ma garanaysaa?
Haa.
Waxaan ku dhahay markii aan dhahay weysdilaya xaggee jirtan 2003dii, anigu ii yimi aan ku dhahay, igu dhahay adeero, commentiga ha eegin, balaayo ma jirto. Waxaan ku dhahay 30 daqiiqa u siiyey, ma fahantay? Marka anigu waxaan kuu arkaa yacni qabiilka iyo xifaadka, I don't care, laakiin waxaan kuu arkaa nin gabdhaha markay noqoto aan qabiil u fiirin oo gabar kasta ilaaliya, ilaa mid idabdan mooyaa. Tii idabdan waxaa ku tahay doofaarad yahay deg bay ku tiraahdaa, saan intaa kaa aqaano.
Hadda sheeka sidaan kuu sheegaa, wallahi billah tala true story waay.
Beenta miyaa horta waxaan kuu sheegay?
May, wallahi run waay, run waay.
Intaa kaa aqaano.
Laakiin arrinaan kuu sheega oo sir aan kuu sheega oo Ilaahay buu ogyahay saaka.
Maasha Allah, haye.
Waxaan joogaa London, hotel baan jiifaa.
Malana bacda, haye.
Hotel Hilton oo luxurious Crystal House aan jiifaa.
Waa qaaliya. Waa meeqa istiyaana, lix miya mise shan?
Kaale Iska arag gudihiisa markaad ku jirta aad yaabayso adduunyatu dunya.
Haye.
Dhegeyso, waa jiifay, waa kacay, waa soo weyse qaatay.
Haye.
Sariirtaydan kusoo laabtay. Markaan soo weyse qaatay.
Ani way dhaantaa Vacationka ma tukadaba, haye.
Okay.
Haye.
Markaan sariirta saa dhinac isu dhigay, dhag, waa igu soo dhacday.
Haye. Aniga mise maxaa tiri? Maxaa ku soo dhacay?
Adigii. Waxaan dhahay gabadhii Dhegeyso, waxaan dhahay gabadhii niyow, bal gabadhii niyow see xaaladeeda tahay?
Haa, jinka ku warmay. Khayr Allah ku siiyo, haye.
Waxaa isiri soo fiiri.
Haye.
Waa ku soo fiiriyey.
Haye.
Qur'aanka Rabbi baa kuu shidan, balkawar muqaadas Ilaahay, qur'aanka Rabbi baa kuu shidnay.
Subaxii waan dhegeystaa, bilan baa i bartay inta xitaa.
Qur'aanaaba kuu shidanba, farxadda aan farxay Ilaahay unbaa loo sheegaa.
Allah, maasha Allah, haye.
Waxaan isiri marka waa ku arkay xoogaa wejigaa dhan macnaha waxbaa ku hahayey, waxaan dhahay.
Emotional baan horta ahay, qof waxaan ahay marna oyda marna qosol.
Emotional weeye. Isla saaka bal ka dhig maalinteeda uga dhig maalin qurux badan uga dhig, la sheekayso.
Allah Mahadsantahay wallahi.
Haddii maalinta qofka lala sheekaysto, jirkiisa culays badan baa ka dega, relief uu dareemaa, ma fahamta?
Sax.
Qofku inuu wax sheego rabaa, dadkuna dhegeysan maayaan, waxay kala sheekaystaan arrimo kale oo quseyn nolosheeda, ma fahamta?
Haye. Ilaa ma ku keergaranayaan, sababtoo wax khayaali ah iyo adduunka saas ka ah, laakiin dadka fiican maaragtay aan kuleeyahay adaa ka mid ah, waxa taa qofka wadnihiisa baad dareentaa iyo halkaa akhrisataa, saan kaa aqaana.
Waa ka marka qofka waxay rabtaa looga sheekeeyaa, waxay rabtaa lagala sheekaystaa qofka, ma fahamta? Adiga jalaq walaqda u baahneed in lagala sheekaystaa, maanta waa kaala sheekaysta.
Ku celceli, ku celceli nimcadaas, haye. Bahashaas waa muhiime, haye. Ku celceli sheekadaas, haye. Maxaa tiri? Laakiin ma maqasha hadda ka hor gabadh baa hooya iga sheekaysay, waxay tiri yani waagii dumarka xishoon jireen, waxay tiri waxay joogtay miyiga, kadib waxa la yidhi nin baa lagu siinaya aligoni, thank you, mise daar baa siisay wax kasta, thank you, hadday xitaa maysiisay martidayda. Walaalow ama adeerow, hooyo waxay ku tiri waagii dumarka xishoon jiren weeyaan, waxa la yidhi gabadhii nin baa lagu siinaya. Marka waxay tiri waa ka xishoon, waxa la yidhi xagaaga mise dayrta ma garanayo. Waxay tiri gabadhii Markaas waxay tiri, mataqaanaa, markii xagaaga soo dhawaa, xidha xagaaga waa la gaaray, wixii fiicnaa ka warrama. Ma fahantay?
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Yani waxay ka xishoon hadda waxaan kugu leeyahay bay ka xishoonaysay waqtigii.
Ha ha. Ha, marka hadda adiga Bahashaas dib lagu celceliyo aad bay ku anfacaysaa.
Haye. Haye.
In lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagaa sheekeeyo.
Ku Celceli nimcadaas, haye.
Ha.
Haye.
Halka adiga dhanba iminka wejigaa shining buu bilaaba, waaba qurxunaayay.
Ma reaction baa ujeedaa?
Ha.
Haye.
Ma fahamtay?
Thank you.
Marka Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa in nin fiican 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 oo ku ruxa a hesho ayaa Ilahay kaaga rajaynaya.
walaalo. Aan weligii i furin, ma qaylo badnaan waya.
Aan weligii ku furin oo naa kula guursan.
Haye.
Maseerey baa taa naaga waaweyn qurux badan.
Oo marka suuqa arkana uu naagihii foolxumo u noqdaan ama indhaha ay xanuunaan.
Ma filter baa u gelinaysa seen naagaha foolxumo uga dhigi karnaa?
Ma waa Ilaah baan uga baryaa hadduu naga eego indhuhu xoogaa.
Faatixadayda Weli faatixadayda weli levelkaas sooma gaarin.
Please igu darto haddaa ii ducaynaysid, sababta aad baa masayr badnahay.
Faatixada. Maya. Faatixada tuftayda in lagu luxo iyo waxaas waa ku tufi karnaa, laakiin in markuu ninka suuqa aada naga u foolxumadaan ma soo gaarin maanta.
Naag kastuu arkan xitaa hadduu usoo dhawaadana u dhow wallahi.
Marka adiga waad ka boodi, waad ka kici. Ha, midda kaleeto, maalmaha Khamiista iyo Isniinta iyo Jimcaha dhar cascas, dhar cad qaado oo waxyar ku jiraan, midabo ku jiraan. Ha qaadan dharkaan xuno buluuga iyo ha qaadan.
Okay, maanta sabti maaha, jimco maaha, sabti.
Maalinta Maalinta ay Jimco tahay, maalinta ay Khamiis tahay iyo maalinta Isniin tahay dhar cadcad xidho oo micnaha cad maaha oo saa'ida maaha oo karfan laakiin
Dee kuma soo baxo dhawaan gabar madoobaan dharka cadcad iyo kuwa casaasba.
Loo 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 loo
Guriga ima yaalaan.
Muraayadda iskubaad fiirin malaha adigu.
Wallahi anigu waa madoobahay, marka waxa waa aqaanaa dantaydo, waxa casna ma gashado, waxa cadna ma gashado, laakiin waxaan kusoo baxaa buluuga iyo midabka Afrikaanka, ii sheeg, oranjiga iyo wax noocaasa kusoo baxaa. Marka cadaan guriga ma yaala soo iibaa leedahay.
Adiga horta mar tijaabi dadkaaga markaatayna fiiri. Adiga saa isu aragta maad kasay ku arkaan waay, bal mar dhar adiga caddaan ma wada ah, laakiin midab cadcad ku jiraan.
Ciid ciid miya?
Yaa. Adiga dhar bal saas soo xidho.
Sug sug. Xijaab baan haya, kan oo kale ma ka wadaa?
Oo bal waxay
Sug, mida Afrika baan laga soo dhiibay.
Ay. Sariirta jifta mise kursi ku fadhidaa hadda? Meeshaas ma kursi waa mise waa sariir? Walaa naagta waa wadani, calanka Soomaaliya u xiran naagta la'aan ba haysa xataa waa wadani haa.
Kan miya? Ha, kan oo kale waa ii shaqaynaya, kan oo kale ciid ciidi cadaan maaha.
Waa kaas. Bal fiir hadda, fiir, waa kaas.
Haye.
Meesha aad fadhida kursiga adeer mise waa sariir wey?
Ma wax weeyaan kursi, maxaa la dhahaa waxa kan ii sheeg, suufa kan saa maxaa la dhahaa?
Haa, xaaladada Xaaladaada baraambur wey.
Kan dheer adu kursina ma aha.
Kowdhe Dadka adaa u qurux badan, dadka adaa u fiican, cid kaa fiican ma jirto.
Sariirna ma aha. Qurux ma dareemayo, laakiin qalbigan ka qurux badnaa bes.
Cid kaa hanti badan ma leh. Cid kaa qurux badan ma leh.
Ma qurux badniyo.
Yaa been lagu sheegin, nimanka dhan waa kuwada jecel yihiin, wiilasha dhan waa kuwada jecel yihiin, ma fahamti?
Haddii jecel maxay guursan waaya?
Haa.
Ya.
Saasuu ogow.
Hadda niyad dhis baa wadaa, anigu xaqiiqdan jeclaan in la noolaado, waxay jecel ma jirto, habeen hay sheeg. Qof walaaltinimo i jecel iyo asxaabnimo i jecel way jirtaa, quruxdaa sheegaysana ma jirto. Waxaan ka
Hadda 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 waa ku isoo wacay maaragta, aniga isoo wacaya oo Ilaahaygu ogyahay.
Wallahi dheh.
Wallaahi oo billah tallah, qaar baaba hadda istaag ka dhacay.
Qabiilkooda yaa weeyey xog soo caya, qabiilkooda ii raacay, sababta waxaan rabaa nin aan fahmayo, ama reer waqooyi ah ama reer Mudug ah ama reer bari ah.
Haddaa Ilaahay haddaa Ilaahay ka boqo, mid ogaadena isoo wac haddaa Ilaahay ka boqo.
Ogaadeen ma isfahano walaal, iyagu soo wacin bilan bilan baa ogaadeen maalin kasta waan dhahaa caqliga ogaadan baa ii keentay, sababta waxay degan yihiin Jigjiga, marka isma soo gaarin, ma garanaysaa?
Maya, Haye.
Laakiin anigu waxaan fahmayaa ninku inuu yahay reer Mudug ama inuu yahay reer bari ama inuu yahay reer waqooyi, wax kale ma aha, kaftankooda iyo dhaqankoodaan garanaya.
Reer Mudugga Dhegeyso.
Haye.
Reer Mudugga romantic romantic ma rabo, wuxuu rabaa alaabtiisa inuu xoog ku qaato.
Ha, waa arkay aniga ama iyadoo dadku waxay yaraadaan baa la yidhi, dadku yaa isku keen arkin oo kale naagta xitaa uu qabo. Run baa.
Wixiise wuxuu rabaa saqda dhexeyn wuxuu kaga qaato, shaqadiisana wato.
Xooga.
Aa.
De marka waa dacweynaya hadduu xooga iyo afaaraha isoo galo.
Maya, dacwo lama rabo.
Taa abuse baa la dhahaa, wallahi lama ogola Norway.
Ma aha, dhegeyso.
Naagtuna ninka xoogdo xoogto, ninka inuu xoogo in raalli layska yahay.
Sheekan kaaga sheekeynaa.
Haye.
Hadda ka hor naag oo meel bannaana Norway jiifta.
Haye.
Guri hoos dhulka ay deganeed.
Haye.
Marka meesha bannaanka ay iska jiiftay, mid reer Mudugoo soo qayliya u yimid.
Haye.
Naaga halkaas ka jirto bari weyn buu arkay.
Maasha Allah, hay.
Oo ku bilaabay shaqadiisu iska qabsaday.
Muu qabay mise naag ajaanib?
Naagta Ma qabin, ma qabin badee.
Muu qayilsanaa?
Uu qaylisanaa. Naagta qayli bay sii daysay, boolis, boolis, boolis.
Ma markay dhamaysatay mise markay hawsha socotay?
Marka maya, markuu ku bilaaba qabti horeba boolis qayli bilowday ninkaa markuu gunta gaaray shaqadiisa.
Anu markaan dhameeyaan Booliiska u yeeran lahay, haye.
Dhegeyso, shaqadiisa markuu shaqadiisa
Ilaa anugu doonanay.
Fiiri, markuu shaqada bilaabay codkeeda soo koobmay. Boliis, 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 boliis. Hadhowba kale booliiskii baa yimid. Markaasay waxay dhahday peace, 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 peace ay dhahday.
Biliis ah mise booliis?
Peace ay dhahday, peace.
Oo yaa biis ku celiya. Ah, naag fariide. Laakiin waxay sheekada ku xumaysay markay booliis tiri markuu hawsha dhameeyo ilaa u dambe lihide. Marka ilaa hadii lagu kufsado, walahi gabdho waxay ugu dhahaan ceeb bay ugu dhahaan, laakiin haddii lagu kufsado gabaree dambi ma lihid.
Dhegeyso, dhegeyso, naagta soo booliis, booliis ma lahayn.
Haa.
Shaqada intii socoto codkeeda uu soo gaabanayay. Booliis, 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 booliis. Markii uu shaqada dhamaystay ay tiri peace, peace.
Ku celi, yani ku celi miya?
Ha.
Sida shaaha oo kale la dhaho igu celi biis.
Booliiskii ordaa yimid, waxay dhaheen, "What's wrong with you?" Waxay ku dhahday, "No, I'm just saying peace, peace, not police."
Wala naag fariid haye haye.
Nin reer Muduga waxay xoog uga qaatay. Ma fahamtay? Marka adiga hadduu xitaa nin reer Mudug dooba kuu soo dhaco saq dhexe, no problem, no problem.
Walaashii anuu yar waxay ku timi taqaanaa markaan booliso joognay.
Wax problema ma leh, adaa iska dhihi doontid peace, marka booliisku kama dacweyn doontid. You will be happy. Yeah, no matter what. Yeah. Just ha iska dul qaado.
Wallahi mid baan usoo aaminsanahay, dumarka ka cawdo Soomaalida in la kufsado dembi tahay. Horta anigu waxaan u arkaa inay doqonin yihiin, sababta ay tahay dembi aad uma lihid, waana raaxaysatay. Ilaan lama ogola xaaraan inaan sameynay. Anigu waxaan ku leeyahay haddana markuu hawsha dhameeyo kadib booliisku yeedhina.
Waaba fursad ba asagaa dembiga adna fursada ku soo marta, soo maa?
Ya.
Dembiga adiga ma lihid, fursadna ku soo martay.
Haa, waa raaxaysatay. Bilan laakiin way iga xanaaqdaa, waxay tiraa dad bay xanuun ku reebtay markaa erigaa ku kaftamay. Waxaan ku dhaha bilanay, inagu muslim aynu nahay, gabadhu inay qaraabato horta ma oganin ragga iyo dumarka isku din yihiin. Ragga lama caayo, ninka waxaa la dhahaa khamri cabi kartaa, ninka waxaa la dhahaa waa sanaysan. Waa dhowr nin baan la sheekaystaa, naag soo mari, waan weydiiyey, khibrad baa leedahay? Ha, oo sadii ugu dhama guursan de maya, jaraaq walaq maa iska sameeyey. Waxaan ku isku diin maynahay miyaa? Aniga layma ogola jaraaq walaq inaan sameeyo. Taas waay waxaan ku leeyahay haddii lina la kufsado maaha dhowr nin iyo waxa xaaraanta la sameeyo. Hadduu hal nin kugu soo aado sida gabadhaas oo kale uu shaqo fiican qabsado, booliiska uma yeerayo, laakiin laa markuu dhamaysto kadib waan xiraya.
Oo markaas ixsaan buu kuu sameeyey, maxaad xiraysaa?
Dee sababta uu igu xadgudbay, abuse buu igu soo isagoo mataqaanaa.
Marka hore laakiin ma rabtid, marka hore ma rabtid.
Dee walaal, dee Ilaah baan kaga baqayaa.
Maya, maya, marka hore micnaha oo shaqo socoto booliisku ma yeeraysid.
Uma yeerayo hadduu sheekadu fiican tahay, laakiin hadduu bakti tahay beerkan ku dhufanaya. Doqon baan ahay, laakiin markuu sheekada dhameeyo uu isdhow naagta waa dhilo hore u socdo.
Dadkaa waa dad dadkaa waa dad Dareystayaala.
Ya.
Dadkaa dad dareystayaala waaye. Shaqada intay socoto booliiska looma baahna, buuq iyo qaylo ma jirto, dacwad malaha.
Ma wallahi.
Markay dhamaata kadib baa la xasanayaa.
Ha, way dambi aan leeyahay.
Waryaa, waa ku salaamaya. Good morning means goodbye. Take your time.
Thank you. Masoo boqboqo insha Allah, sida waa naga farxinaysaa.
Maalintaa kuu qurux badnaato. Haye.
Haye.
Marmara ku imaana, haye.
Haye.
Macaan. Ciao.
Laakiin hasdhimin markaa awoodid.
Haye, dhammaan dadka hoos joogo kulligii waan salaamayaa.
Vacationka nagu raaxayso insha Allah.
Waxaa weeye adduunku wuu waalanayaa, dad baaba laga yaabaa inay shalom shalom ay yidhaahdaan. Reer Somalilandka calanka Yuhuudday wada wataan. Buuqoo dhan baa iska furan. Aniguna hadda idinka seexa maaye, bal ilaa one hour waxaan soo qasayaa qolalkaan soo qasayaa.
Okay, su'aal aan ku weydiiyo. Miyaa kasoo horjeedaa?
Qolkaa tag.
Maa kasoo horjeedaa? Anigu waa ku faraxsanaya.
Adigoo ku faraxsan maaha?
Ha.
Laakiin aniga Ilaahi subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay khiyaanada Yuhuudda iyo qoladaas. Saa darteed aniga maba aaminaba, ani daahir ahaan buufsa ka qabaa.
Laakiin ma ogtahay waad heerka labaad adduunka ugu quwad badan? Maxaa samaynaysaa?
Ilaahay baa quwad badan.
Maya, waxaan ka wadaa adduunka America ugu quwad badan, Israa'iil baa ku xigta, waxaa ku xigta Russia. Maxaa samayn kadhaa? McDonaldska bay leeyihiin.
Maya, maya.
Waa cuntaynaa.
Dharkayga qaaliga iyo kabahayga qaaliga ah oo Louis maaha Louis waxay leeyihiin santiloodhaanta.
Maya, Waxoodaas waa u gooni, laakiin anigu markay ii yimaadaan nimankaas, maadaama qur-aanka lagu sheegay, waxaa weeye hal ilna waa ku seexanaa, hal ilna waa kusoo jeeda, waa isaga ilaalinayaa.
Maxaan samayn karnaa? May Ha samayn wallahi. Lawyerkeenu hadda Norway kada Ilahay nagu mari, hadda waxay ku dhacaan Norweji ma dooranayo, Pakistan ma dooranayo, anigu nin Yahuudaan u yeeranaya, sababta shaqo fiican buu qabtaa. So anigu waxaan dhihi lahaa waa kuwa noocaas arkay waxaa la cuni karaa.
Maya, okay, waa laakiin Fiiri, waxaas waa sharciyada iyo lawyerka iyo shaqadaas profession ku fiican, laakiin aniga ma aaminsani in nimankaa la hoos tago.
Laakiin maxaan samayn karnaa? Heerkan khasab ku haysanay 30 iyo dhowr sane.
Maya, ciddan waa aqoonsi way helayaan, shaki la'aan ka geli.
Yay ka helayaan dee Isheeg, yay ka helayaan?
Ciddan aqoonsi way helayaan. Xagga Ilaahay bay ka helayaan. Waxay ka helayaan shacabka Soomaaliyeed baa la rabaa inay aqoonsadaan oo la taageeraa la rabaa, xaasidnimo la iska daayo oo nimankaa la fasaxo ayagoon Yuhuud loo gelin, ayagoo dhibaato loo dad Islaam oo ashaatay. Calankooda tawxiid baa ku yaalla, calanka tawxiidka leh ha la xurmeeyo.
Maxaa hore u samayn weydin waayo Walaalo?
Wabillahi tawfiiq. Dee maya, wacyigelin bay u baahan tahay.
Ilaa 32 sana xoog lagu haystay.
Maya, Soomaalida was cacaysaa. Fiiri, haddii xitaa la aqoonsanayo laftoodu dad bay wax ka sheegayaan. Marka qofku wuxuu ku leeyahay waa noo jibin nimankaa Soomaalida necab yihiin. Waxaa la rabaa wax friendship in laga dhigo, dadku inay saaxiibaan, integration la sameeyo, isdhexgal la sameeyo bulshada ah. Waxaa la rabaa in dadka laga dhaadhiciyo in ergey gaar ah la sameeyo arrimaha Soomaaliya qaabilsan oo qadiyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda iyo madax banaanideeda shacabka ka iibiya, dadka la jeclaysiiyo. Waxaasaa laga shaqaynaya, waa loo guulaysana, waana ka shaqaynaynaa. Laakiin dee annagu dhibkan haysta waxaa weeye dadku Soomaalidu maba rabaan si wanaagsan inta loo wada hadlo inaan wax isfahansiinay. Waa lasu tabaraaca, waa la iscaynayaa. Tusaale ahaan anigaa baxayoo kale, Somalilantiyan u ololeynaya. Markaan Somaliland uu ololeeyo, mid iska qaylsano Isaaqa oo baska dhihi waariyade walaweynka culusooba Waariyade culusooga walaweynka waarde howlaha ayaa ku geli.
Sidii waaga sida noo gashay kabaha sii dhiibtay.
Waxaa walaweynka ah dee annaga aqoonsigeeni iyo arrimaheeni iyo howlaheena isaga dhex baxo. Haddaa madax yaraha markaa loo filas ka taabanaysa, ma fahamta?
Waa adiga kabaha sii dhiibay waagi, aan waaga kaa xanaaqay. Haye.
Kabaha iyo wax ka badan baa
Adeero yaa ku dhibin, waa adiga vacation jooga. Maxaan ku leeyahay, xilliga awoodid noo imo.
Aye, ciao. See you.
Haye dheh, khayr Allah ku siiyo. Ayaan qurxay iyo gaasira soo dhawaada. Anaana gacanta iisoo diray labadiinaba.
Hay, caadi waay baby, see tahay?
Soo dhaweyn adeero.
Fiicana macaanto, see tahay?
Hadda waa faraxsanahay, waa faraxsanahay.
Happy New Year. Happy New Happy New Year.
Ma la gaadhay? Ma la gaadhay?
Dee waa iska soo dhaweeya soma inadeer.
Haa, waa runta, waa runta.
Kuma dhina.
Horta maanta suuqa naloo furay ayaan iyo gaasiray wuxuu naga xidhnaa 3 casho naga xidhnaa.
Suuqa inadeer. Oo gaariso gaasira maa kula joog, gaarsira waa ku salaamay. Gaaris Gaarisaan dhah.
Oon kaa qad ayaana jacayl.
Meedhin male.
Maxaa laydiin furay suuqa?
Idinkuna America waana dhaantaan, hal maalin bay xidhan tahay, laakiin aniga waxaan xidhannahay 25, 26, may 24, 25, 26, wax ma jirto dukaana. Marka saaka marka laga furay
Maanta maanta meel walba way maanta meel walba way furayd.
Tanaa iga go'nayd. Marka saa dukaanka safaan galay marka la furay 7dii.
Okay. Baryahan kumaan arkin oo waxaan isdhahay
Na dadka waxay ka yimaadeen na suuqa qolkaa soo nadiifiyan wadamina nashadayna, sababta anuma jecel dad badan hamar igu qaata.
Wallahi
Socdani.
Hay waay.
Waa inoo soo furaya mar labaad.
Hay hay.
Boqolkeenu naqaanaan rabaa ina ku haraan meesha.
Ilaahay guulaheena inoo wada rumeeyo. Intay nala jecela faatixada noogu soo martaan, wixii shar ay noola socdaan, waxa ay caalamku noola socdaan Ilaahay iyaga ku cesho, wixii khayrana Ilaahay annaka inuu noo keeno. Taas waa taas. Ta xigta, Weero iyo qolka iyo Deeqsi dhammaantiin waxaan leeyahay tiim Warday oo dhan waxaan leeyahay beerkayda ka ogsooni baan leeyahay, waanad mahadsantihiin.
Oo dhanna de tiim Warday oo dhan.
Farxaddaas aniga way soo qabadsiisay Manaalayna adeer, aad baan kuu salaamay anu aad u biisiya haddana dhammaantiin.
Sidoo kale inaadeer kaliya laaba waan ku farxay codkaaga, lagu farxay codkaaga inaadeer, hambalyaan ku leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Hoos la Weliba Manaal waa qolkii koowaadan dabaaldega ilaa xalay toolag aan kaa qayb qaatan soo koru noqonaya.
Adiga baa jooga Hargeysa dee, maasha Allah, waan kaaga mahad celinayaa inaadeer inaad na soo booqato ood nagala qayb qaadato, aad baan kaaga mahad celinaya, soo dhawow.
Manaalay naadir, hoos dhig naadir abdeeqsi waa mahadsantay soo qabato.
Haye inaadeer quruxdaydi. Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi ma moodaynin iyadii ilan kale marka la soo qaba. Horta Gorgor Bari kaale kor adigu walaalo, Gorgor Bari ii soo qabta awalan. Horta tiim Warday waa faras waaye, Ogbaaday ku soco.
Manaalay, waa idin wada salaamay dhammaantiin, tiim Warday oo dhan, inta hoos joogtaiyo inta kor joogtaba. De maanta kolley farxadeeda mid lasoo koobi kara maaha.
Waanan reer Somalilandna waxaan leeyahay hambaliyo, guushaan sugaynay inta badan iyo rajadii aan raadinaynay iyo riyadeeniiba waa inoo rumowday. Anigana Manaalay si gaara calankani wuxuu iigu leeyahay dee ma qiyaasi karo oo aabbihii dhammaay dunidani keenay baan ku waayay dartii. Reer Somalilandna hambalyaa leeyahay, waan u hambalyeynayaa mar labaad iyo mar koobaadba.
Ilaahay u naxariisto maama.
Wallaahi ma hadli karo, farxadeydana maanta maalin la qiyaasi karo maaha. Aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Okay, madaxweyne aan hor ha okay, bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaan salaamayaa madaxweyne Ozil, Manaal, Suldaamada Eedaweero, Deeqsi, dhammaantiin iyo inta kor saaranba dhammaantiinba. Caawa lis garan maayo farxadda ilaa xalay ilaa iyo hadeertan waan ku jirnaa, insha Allah bidnillahi kariim. Hambalyaan leeyahay Jamhuuriyadda Republic Somaliland. Ilaahay idinkii guushiinii waxaad u dhabar adeegteen Ilaahay idin waa idin siiyey waqti iyo waayaha, insha Allah bidnillahi. Wax kasta oo loo sabro waa la helaa. Ilaahay idinka waxaa idinka rajeynayaa, insha Allah bidnillahi kariim, inaad ummadda Soomaaliyeed indho u noqotaan, idinku daydaan, insha Allah bidnillahi kariim. Dariiqaas la wada maro. Sabca Imaaraad haddaad maqasheen waa toddoba dowladood, haddaad aragtidna Hargeysa ka yar haddana. Marka iyayn dadkeena Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyada aynu qaadano, walaalaheen la farxno, waqtiga iyo waayaha la qaadano, waxa aynu ku dhaamaanay inaynu ka faa'iidaysano, inaguna inta kale uga faa'iidaysano, insha Allah bidnillahi kariim. Gacma isdhaafaa galladi ka dhalataa. Ilaahay idinka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba, insha Allah bidnillahi kariim.
Thank you.
Waa mahadsantihiin.
Aamin insha Allah.
Mahadsantahay naadeer, mahadsantahay. Gorgor.
Madaxweyne Gorgor.